24-ka Oktoobar waa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ururka aragga naafada ka ah ee Sabriin. Haddaba munaasabada loogu dabaaldegayo sanad guuradaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada, shaqada iyo arrimaha bulshada, culimada dalka qaarkood iyo mas-uuliyiinta ururka aragga naafada ka ah ee gobolada dalka qaarkood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba mas-uuliyiinta u qaabilsan ururkan gobolada dalka qaarkood sida gobolka Awdal, waxaanay ka warameen muddada ay jireen waxyaabihii u qorsoomay. Geesta kalena waxay baaq ku direen bulshaweynta reer Somaliland, waxaanay ka codsadeen in laga soo caawiyo dhinaca waxbarashada.
Kolka waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Somaliland, Muuse Biixi ugu horeeyo, iyo ganacsatadeena, culimmadeena, maasha Allah, inay ururka gacan siiyaan si uu markaskaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku guulaysan lahayn. Idinkuna magaratayna garab istaagtaan ayaa insha Allah idinkana ka codsanaynaa.
Ururkan la yidhaahdo Sabriin ee aragga naafada ka ah, higsigiisa ama himilada aanu doonayna waxa weeye in aanu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinno maxadyo waaweyn oo wax lagu barto, una u horeeyo maxadka Hargeysa oo boodhina oo aanu u hayno dhulkii aada naqshadiina arkasaan, dhanna laba baloog dhan waanu doonayno insha Allahu cid kasta oo ka qayb qaadata, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadka samafalayaasha ah, aan loo kala hadhin. Waxa kale oo noogu xiga oo aanu isagana aanu lambarka labaad noqon doona markis kale oo aanu ka doonayno in laga dhiso gobolka Awdal. Waxaa noogu xigi doona gobolka Berbera, waxaa noogu xigi doona Togdheer, waxaa noogu xigi doona Laascaanood, waxaa noogu xigi doona Ceerigaabo.
Anigu kolley horta waxaan aada xoogga u saari lahaa in xagga waxbarashada xoogga la saaro, waayo dadka maanta Somaliland jooga aan aragga lahaynin totally wax aqoon ay leeyihiin ma jirto, wax macaayid amaba goobo waxbarasho oo waddanka ka furanna ma jirto. Kii ugu dambeeyey Hargeysa adigu xidhmay, Boorama kiisii ah sheegin anaa ugu dambeeyey. Waxa weeyaan markaa dadku inay aaminaan baa loo baahan yahay dadka noocan oo kale horta inay wax baran karaan.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay culimada dalka qaarkood, waxaanay sheegeen inay baaq dheer u diri doonaan bulshada reer Somaliland sidii ururkaasi wax loogu qaban lahaa.
Waxaana u baahan tihiin mucaawina, waa u baahan tihiin, dowladdaa uga baahan tihiin, shicibkaa uga baahan tihiin, dadka xoolaha leba intaba uga baahan tihiin marka.
Oo goobo ay wax ku bartaan iyo goobo ay waxa weeyaan u gaara waxa weeyaan loo sameeyo oo gobolladoo dhan iyo waxa weeyaan iyo degmooyinkaba laga furo.
Dibadda ula hadalnaya, gudaha ula hadalnaya, nimanka xuquuqdooda waa inay helaan, madaxda ula hadalnaya.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inka wasaaradahan ay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii ay dhinaca waxbarashada ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Qorshaha 5ta sano dadka baahida indhaha kale wax ku jira kama hadlayo, dadka kale ee 12-ka nooc ee kale sheegayo waxaa ugu jira school boarding ugu jira. Waxaa kaloon tababarnay 28 qof.